Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Arsenal oo dharbaaxooyin kala kulantay Newcastle, Isaaq oo markaasi quusiyey rajadii Arteta kadib kulankaasi, Arsenal oo boorka ka jaftay rikoor xun oo ay ka dhigtay 2 sano ka hor Premier League Ingiriiska, Manchester United waxay ii diiday go-aankayga, Ruben Amorim oo afka furtay iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa. Aynu ku bilownay, Alexander Isak ayaa dhaliyay goolka keliya ee Arsenal looga badiyey kulanka horyaalka Premier League oo ay wajaheen Newcastle United garoonka St James Park. Ciyaaryahanka reer Sweden ayaa 12 daqiiqo oo ciyaarta madax ku dhalayay kadib cross ka yimid Anthony Gordon. Arsenal ayaa ciyaarta ku bilaabatay si fiican, laakiin markii uu Isaaq shabaqa taabtay wixii ka dambeeyey ayay ku dhibaatootay inay fursado abuurto. Gunners waxay aada u towday maqnaanshiyaha Odegaard, iyadoo aysan jirin wax badan oo garoonka laga sameeyo qadka dhexe. Mikel Arteta ayaa isbeddel ku sameeyey qeybtii dambe ee ciyaarta shaxdiisa, laakiin Newcastle oo difaacada ku jirtay waxba iskama aysan bedelin. 90-kii daqiiqo ee ciyaarta wuxuu kusoo idlaaday iyadoo Arsenal keliya hal darbo oo bartilmaameed ay samaysay. Arsenal waxay hadda ku jirtaa saddex kulan oo xiriir ah oo aysan guul gaarin, iyadoo laba ka mid ah laga badiyey halka mid kalena ay barbaro la galeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kadib kulankani, Gunners ayaa la kulantay guuldaradii labaad ee horyaalka Premier League kulankii Bournemouth kadib. Guuldaradan, kooxda Arsenal ayaa boorka ka jabtay rikoor ay dhigtay 2 sano ka hor horyaalka Premier League. Arsenal ayaa laga badiyey laba kulan oo xiriira kulamada martida horyaalka Premier League markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2022-dii. Tababaraha cusub ee Manchester United Ruben Amorim ayaa shaaca ka qaaday in Red Devils ay diiday dalabkiisii ahaa inuu kusoo biro kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Manchester United waxay Sporting Lisbon siisay adduun lacageed 10.6 milyan oo geni si ay ugu magdhowdo Burtuqiiska aadka loo qiimeeyo. Amorim ayaa xilka Manchester United kala wareegi doona 11-ka Noofembar marka lasoo laabto waajibaadka xulalka. Kulankiisa ugu horreeya uu hogaamin doono kooxda ka ciyaarta Premier League waxay la ciyaari doontaa Ipswich Town 24-ka Noofembar. Si kastaba haatee, Amorim ayaa haatan daaha ka qaaday in United ay diiday inuu ku biiro kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. "Waxaan weydiistay Manchester haddii ay ku biiri karo dhammaadka xilli ciyaareedka," ayuu yidhi Amorim isagoo la waramaya Fabrizio Romano. "Waxay ahayd waxaan doonayay inaan ahaado, laakiin United waxay iga diiday dalabkaygii. Hadda waxaan laysku raacay inaan joojiyo qandaraaskayga Sporting Lisbona," ayuu yidhi tababaraha cusub ee Manchester United. Suuqa kala iibsiga haddii aynu fiirinona, tababaraha cusub ee Manchester United Ruben Amorim ayaa doonaya in Old Trafford uu geeyo daafaca aadka loo qiimeeya Sporting Lisbona Ousmane Diomande, kaasi oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo geni. Real Madrid ayaa u aragtaa xidiga Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz inuu yahay saxiixa riyada, laakiin waxay doonayaan inay kala xaajoodaan kooxdiisa lacagta 130-ka milyan ah ilaa iyo 150-ka milyan ah oo ay ku doonayso. Liverpool ayaa isku diyaarinaysa in Trent Alexander ay ka iibiso Real Madrid January, iyagoo ka dalban doona lacag 50 milyana. Heshiiska uu Trent Alexander Arnold ugu birayo kooxda 15-ka jeer ku guuleysatay Champions League ee Real Madrid kagana soo tegaya Liverpool ayaa laysku afgaran karaa dhowrka toddobaad ee soo socota. Arsenal ayaa isha ku haysa inay ku darto kooxdeeda ninka reer Brazil da'yarka ee Lucio, kaasi oo qandaraaskiisa haatan lagu burburin karo 80 milyan oo euro. Borussia Dortmund ayaa Barcelona u bandhigtay 15 milyan iyo Ferran Torres inay ka hesho xidiga Jarmalka Karim Adeyemi. Manchester City ayaa u aqoonsatay Xabi Alonso inuu yahay musharaxa koowaad ee bedeli kara Pep Guardiola haddii tababaraha reer Spain uu ka tago dhammaadka qandaraaskiisa ololahani. Agaasimaha ciyaaraha Bayern Max Eberl ayaa sheegay inuu kooxda wadahadalla ay kula jirto Jamal Musiala oo lala xiriirinayo Manchester United si ay heshiis cusub uga saxiixdaan. Maamulka Inter Miami Gerard Tata Martino ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada ay Neymar kala soo wareegi karaan kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal.